Khasaara jeebka le kaasoo dhamaa jiray, gurigaa iska dhimaa.
Soomaalida iyo muslimiinta ku dhaqan waddankan oo aan leeyahay sorry, sorry, sorry.
Ka jiro waxaa waa ciidan qarashana gale. Wallahi.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Mudanayaasha iyo marwooyinka, marti sharafka qiimaha badan, waqtiga iyo waayuhu ha idin wacnaado. U diyaargaroowa muuqaal cusub. Muuqaalkeenna, daawadayaal, waxa uu ku saabsan yahay Soomaalida iyo muslimiinta ku dhaqan waddankan oo aan leeyahay sorry, sorry, sorry. Anaa idinla socodsiinaya, idinkuna waa daawanaysaan. U diyaargaroowa iyadoo dhammaystiran. Sidaan la wada soconno, waxaan ku guda jirnaa 10-ka dambe ee bisha barakeysan ee Ramadaan. Waxaa ku jirta habeen fadli badan oo ay dad badan wada raadinayeen, baadigoobna ugu jiraan. Bisha barakeysan ee Ramadaanna waxaa maalmihii ugu horreeyey oo 10-kii hore raxmadda ahaa iyo 10-kii dhexe ee makfirada ahaana ay dadka waddankan ku dhaqan wada soomeen iyagoo aada u faraxsan, meel walba aadi kara, meel walba ay u fasaxan yihiin. Laakiin arrinku way isbedeshay. Xaaladdu waxay noqotay mid aada u adag. Maalmo keliya ayaa ka harsan oo ay dadnu ay yidhaahdaan 5, kuwana ay ku tilmaamaan markii laga bixiyo maalinka beriya ee soonka, kuwana ay yidhaahdaan 4. Waxa ay dadkoo dhan muddooyinkii ugu dambeeyey wada dukanayeen taraawiixda markii cishaha laga baxo, waxay sidoo kale dukanayeen taajudka. Laakiin xalay iyo habeen hore ayaanan masaajidada la furin oo aan taajud lagu dukanin, walow masaajidada qaarkii xitaa ay xirnaayeen, laakiin sidaas ay tahay kuwo kalena waa ay furnaayeen oo waa la dukanayay. War culus ayaa yimid. Waxaa yimid war ah in magaalada oo idinla geliyay lockdown, bandow. Magaalada dhan bandow ayaa la geliyey, wax walbana waa la xiray. Hi Adna.
Hey.
How do you see in maalinka ciidda aan banaanka la aadayn oo guryaha lagu ciidayo?
Walahi aad u xumahay.
Aada ugu xun tahay? Sababtu maxay tahay?
Maalinta ciida naftirkee ciyaalka ku ersheegi jir maayne, anaa ciida jir moogdo.
Waay, laakiin ma isleedahay dowladda Malaysia way mahadsan yihiin maadaama ay badqabkeena iyo caafimaadkeena ka fikirayaan, sidaa daraaddeedna lockdownka ay u geliyeen wadanka?
Haa wallahi, horta koodii ciyaalaa wadataa, meel alla meel ay rabaan intaa taabanayaan, cudurkii oo usoo xareysatay guriga kusoo xareysatay. Marka wallahi waa ku faraxsanahay gurigeena ewelba wax yar leelasoo magaalka ilmaha la geey jiray, khasaara jeebka le kaasoo dhamaa jiray, gurigaa iska dhimaa.
Maxaa usoo jeedinaysaa marka Saxaaf iyo Cabdiraxmaan oo ahaa dadka banaanka aado, iyadoo laga yaabo haddii banaanka la aado in meelo lasoo tataabto ilmaha dhib loo keenay, iyo adiga maxaa nagula talinaysaa aniga Cabdiraxmaan?
Waxaan igula talin lahaa meeshaan quraaca la sameynaa, quraacda jiifta.
Quraacda jiifta?
Waa.
Jiif keliya wax ma taraaye.
Jiif kaliya wax mataraya, maxaa la saasa ku ciideysana, meehana ku baashaalinaa, waa ciideynaa, maxaa la dhahaaye, dadka xaafadda dhan inta kusoo xareeyeynaa. Maxaa aaminsanahay mixi Soomaaligeena isasalaana xataa mugtahay. Ismaba aaminsane aboobo muguso karoon soc gaalada lagu talagalay.
Waayahay, 5 maalmoodaa ka harsan Ramadaanka. Taajudka dadka waxay raadinayeen Leylatul Qadarka. Ayagana ma waxaad leedahay iska jooga guryihiina mise guryaha ku raadiyo oo guriga waa lagu raadin karaa?
Guriga lagu raadin karaa, maxaa dhacay? Salaadada guriga ku duka, gurigaaga iska jooga dhihi lahaa wallahi bilaahi intii adle lagaa fikir.
Adiga taajudka meeqa maalmoodaa ka dukatay?
Ani 3.
3 maalmood. Maalmaha witrigaa dukatay?
Haa.
Maalmaha soo socda witriga ma rajeynaysaa inaad dukato?
Haa, maxaa awada baa tukada.
Insha Allah. Mobilkaas awoodtay iskale?
Awoodadii.
Aan ku gadino. Maca salaama. Cabdiraxmaan, sidee u aragtaa maalinta ciidda in aad guriga ku dukan doontid oo banaanka aa aadi doonin, dharkii ciidda aa shalay daraad soo gadan uu waxa yahay ka kac?
Xasan.
Sidee u aragtaa?
Aniga horta maanta maqlay in lockdownkii oo lagu daray maalinta ciidan oo guri lagu ciidayo oo meel la aadeen. Horta ciidad badanaa soo marnay oo aan ciidin, wax ma arko, laakiin dib ka jiro waxaa waay ciidan qarashana gale. Wallahi. Open waa la dhahay, waa qarashkiina gale, wixii na gale hadda ka kac waay.
May dhib male, insha Allah waa la khayri doonaa. Ma is leedahay marka way ku saxan yihiin dowladda Malaysia xilligan in ay lockdownkan sameeyaan, annagoo rajeynayna in ciidda aan dukano, magaalada aadno, baashaalno?
May, horta waa ku qaldanayeen because fiiri, hadda 4 maalin ka dhiman Ramadaanka, 5 maalin ka dhiman. Shantaa maalin de inay iska sugaan oo ciidda iska ciidno oo kadib lockdownka
Waay, shantaa maalmood gudihiisa doo adiga corona kugu dhici lahaa, maxaa samey lahayd?
Bisinko ee ani keliya igu dhaca, dadka kala ciidayaan de markaas.
Ya.
Dadka kala ciidayaan.
Dadka dhan hadday ku wada dhacaan, marka hadday qaldan yihiin Ma ayaga wax ay annaga noogu darnaanayan sameeyeen mise wax shacabka dan ugu jirta sameeyeen?
Danteena ka fikiraya markaas.
Dantayna ka fikireen.
Sax.
Waaya, 5 maalmood aa Ramadaan ka dhiman, Leylatul Qadarkay dadka dhan raadinayeen, maalmaha witriga soo dugteen, kuwana dhammaantood ay wada dugteen. Maxaa leedahay, maxaa usoo jeedinaysaa dadkaas?
Dadka oo Laylatul Qadr tukanay Ilaahay u aqbalo.
Waayo, shanta maalmood dhiman.
Shanta maalin dhiman waxaa waaye guriga lagu jiraa markaas, qasab waaye. Haddii oo mashquuli jirta oo meel aadi jirta, hadda shantaa maalin guriga ku jirta ka faa'iidayso. Waxaan Ilaahay waxaa kaa rajeynaya inaa Laylatul Qadriga Ilaahay ku waafajiyo insha Allah.
Dhammaanteen insha Allah. Waa mahadsantahay. Maqaayadihii la fariisan jirayna waxaa la yiri waxay bixinayaan raashin take away ama safari, ama dadka waxay u yaqaaniin raashinka guryaha loo qaadanayo, laakiin ma jirto maqaayad la fariisanayo, ma jirto meel furan, ma jirto qof gaadiid inta qaato magaalada aadi karo oo wadi karo. Sababtaasi oo idinla waxay ku timaaday kadib markii kiisaska COVID-19 uu aada ugu soo kordhay waddankan. Waddankan keliya maaha meesha uu kusoo kordhay, waxa uu faraba-an ku hayaa waddanka Indiya oo maalin walba ay ka dhimanayaan kumanaan qofood cudurkan aawadeed. Mas-uuliyiinta iyo madaxda waddankanna waxay qaateen go-aan deg deg ah oo ah in waddanka lockdown la geliyo. Xilligan lockdown inuu kusoo aado waxa ay u tahay dad badan ciil iyo caloolyow, sababtoo ah kuwo badan ayaa hami ka qabay ama rajeynayay in maalinka ciidda ay masaajidada ku dugtaan, islamarkaana ciiddii markii laga baxo ay dalxiis u aadaan meelo ka mid a waddanka. Walow horey interstate travel waxa loo yaqaan oo ah markii laysaga kala gooshayo gobollada uu horey u xirnaa, laakiin rajadooda wuxuu ahaa weli in la furo. Taa way isbedeshay mar hore markii uu soo baxay amar ku aadan in muddo 2 wiig ah lockdown la galayo laga bilaabo 7da bisha. Waxay u muuqanaysaa ama sida saxda ay noqonaysaaba in ciiddii xilliga uu kusoo aadaya ay tahay xilli waddanka dhan uu bandow yahay. Qofna salaada ciidda ma dukan karo, qofna banaanka ma aadi karo, qof walba waqtigiisa wuxuu ku qaadanayaa guriga. 7da bisha caawa ayay ku beegneyd. Markii la gaaray 12ka oo caawa 7da ay sidaa ugu dhacday, waxaa islamarkiiba la wada xiray maqaayadaho idil. Magaalada dhan bandow ayaa la geliyey. Wixii ka bilowdo beritana qof maqaayad aadi kara ama meel la fariisan kara aadaya ma laha. Murugta ugu badan ma ahan maqaayadaha la aado ee waa dukashada shanta maalmood ugu dambeyso bisha barakeysan ee Ramadaan ee tahajudka iyo maalinka ciida ah. Waxaan leeyahay aada baan ugu xumahay, khaasatan Soomaalida waddankan ku dhaqan. Sorry, hamigii aada laheedeen waxaa bedelay lockdownkii iyo cuduradii oo kordha. Salaada ciidda waxaan ku dukan doonaa guryaha. Waxaan shantan maalmood dhiman salaada ee tahajudka ku dukan doonaa guryaha weli, laakiin jaaniskii ahaa in aan haleelno maalinka ugu fadli ama habeenka ugu fadliga badan ee bisha barakeysan ee Ramadaan ee Leylatul Qadriga weli ma uusan dhammaan. Weli jaanis ayaan haysanaa. 5 maalmood haddii ay baxday, 5 maalmood oo kisiyaal ay ku jiraan ayaan weli haysanaa haddii Alla weyne laga helo. Ulajeedka maamulka ama madaxda waddankanna ma ahan in ay dadku cadaadis saaraan, waa in ay dadku badbaadiyaan oo ay ka badbaadiyaan cudurkan safmarka ee halakeeyey caalamka oo idil. Dabcan markii laga hadlaya Indiya iyo Malaysia, waxay ka wada tirsan yihiin qaaradda Asia. Wax walba oo halkaa kusoo foodleena saameyn way ku yeelan kartaa waddankan ama cudurku wuu kordhi karaa. Bal eeg, adigu u fiirso, si maalaayacni miyay 5 maalmood oo taajud dadka ay dukanayaan, muslimiinta ay sooman yihiin, ay u joojin lahaayeen? Maalinka ciidda oo dad badani ay jeclaayeen inay farxadda la qaataan familadooda, islamarkaana salaada ciidda ay dugtaan, ma micno daro ayaa loo joojin lahaa? Maya, intaba micno daro ma loo sameyn lahayn. Ee waxa loo sameeyey waxa uu yahay maslaxadda dadka waddankan ku dhaqan, hadday ahaan lahayn dadka gudaha iyo dadka ajanabiga ee dibadaha ka yimid laakiin waddankan ku nool. Maadaama maslaxadeena loo sameeyey arrinkaasina, annaguna waajib bay nagu tahay inaan u mahad celinno maamulka waddankan ama madaxda waddankanba, maadaama ay danaheenii ka fikireen ayna doonayaan in safmarka uusan ziyaado noqon. Arrimahan oo dhan wax uu ka dambeeyey waxay sameeyeen markii ugu horreysay, sidaad la socotiin, waxa loo yaqaan CMCO oo ahaa Conditional Control Movement Order Ama saad u taqaaniinba in shuruudo uu wato oo meelaha qaarkiis la aadi karay, meelaha kalena uu mamnuuc ahaa. Laakiin hadda sida ayaa laga reebay, wuxuu noqday CMCO oo Control Movement Order ah. Nidaam waliba waxa uu ku soconayaa arrinkaas. Qof walba oo Soomaali ahna waxaan jeclaan lahaa inaan uga digo in ay ka tallaabaan xuduudaha ay sameeyeen madaxda waddankan. Waxa loo sameeyey maahan mid annaga nalagu cadaadinaya, ee waa wax loo sameeyey mid annaga caafimaadkeena iyo fayqabkeena laga fikiraya. Khaasatan waxaan rabaa inaan la hadlo familada, caruurta, xaasaska iyo waalidiinta ay waddankan u joogaan. Inaad bannaanka baxdo wax saameyna ma yeelanayo, laakiin waxa ugu weyn ee muhiim ah in aadan bannaanka aadin si ay dadka guriga jooga sida caruurtaada ama waalidiintaada ama xaasaskaaga ay kuu badqabaan. Aday taasi dan kuugu jirtaa haddii Alweyna laga helay. Marka ugu dambeyn, maalinka ciidda waxaan ku qaadanaynaa guryaheenna. 5ta maalmood ee ka haray bisha barakeysan ee Ramadaan taajudka waxaan ku dekanaynaa guryaheena. Taasina waan uga mahad celinaynaa dowladda waddanka Maleeshiya, waan ugu mahad celinaynaa 100% dowladda Maleeshiya. Waxaan aad ugu faraxsannahay oo aan thank you leenahay madaxda waddankan, maadaama ay ka fikireen caafimaadkeena. Waan ku qanacsannahay dowlad ama reer Maleeshiya in 5ta maalmood ciidda aan guryaheena ku dukano, 5ta maalmood soonka aan iraahday aan guryaheena ku dukano, maalinkii ciidana aan guryaheena ku dukano. Waan ku faraxsannahay. Sababtu maxay tahay? Sababtu waxay tahay waxaad samaynaysaan wax aad shacabka ku saacidaysaan, ma ahan wax shacabka aada ugu darnaanaysaan. Waxaan rajeynayaa wadamada kale ee Soomaalida ku nool yihiin inaanay asiibin safmarkan ama uusan kiisaskooda kordhin, sababo la xiriira haddii uu kordho in iyaguna lockdown ay galayaan. Wadankan waa loogu horeeyay lockdown, wadamo badan ayaa horey u sameeyey kadib markii uu cudurka ziyaado ku noqday. Muuqaalkan ayaan idinku dheereynin daawadayaal, inta ayaan kusoo gabagabeynayaa. Aad baan idinkaga mahad celinayaa daawashada muuqaalkan. Waxaana leeyahay mar kale iyo mar kale sorry shacabka Soomaaliyeed iyo shacabka muslimiinta ee wadankan ku dhaqan, maadaama maalinka ciidda aanay suuragal noqon karin inaan isku marxabeyno oo aan wada faraxno, laakiin qof waliba wuxuu la qaadanayaa familkan. Dib intaynu mid lacayn muuqaal noocan oo kale ku kulmi doono, waa Saxaaf iyo saaxiibadii oo idin leh samasamay salaama. Idina waad ku mahadsan tihiin sida wacan oo aad u daawateen muuqaalkan. Wasalaamu ullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Nabadiino.